Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane marweybe, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ama channelkeennii Soo Dalxiis, oo caawa aynu ku soo qaadanayno mawduuc ku saabsan Somaliland iyo ictiraafkeeda istiraatiijiyadeed. Waxaynu eegaynaa marka hore horta Somaliland, waddankan la yidhaahdo, taariikh ahaan iyo juqraafi ahaan inaynu xoogaa isara ul taagno. Markaynu leenahay taariikh ahaan iyo juqraafi ahaan, wuxuu ku yaallaa Bariga Afrika, wuxuuna ka tirsanaa waddankii la isku oran jiray Soomaaliya. Haddase 91-dii ayuu dib u soo noqday oo xornimadiisa dib ula soo laabtay. Intaasoo hordhac, waxaynu horta ka horeynaynaa ictiraafku. Horta caqabadaha ugu waaweyn ee Somaliland ka hor istaagi kara ictiraafka inaynu yar ifino, kabacdina aynu inta dambe iyo sida hawshii ay u dhici doonto aynu isla eegno. Somaliland ictiraafkeedu caqabadaha ugu waaweyn ee ka hor iman kara haddaynu isla taagno horta waa xaaladda Soomaaliya. Number one, beesha caalamku waxay ku adkaysanaysaa midnimada Soomaaliya, iyadoo la aaminsan yahay in aqoonsiga Somaliland uu sii kala daadin karo Soomaaliya inteeda kale. Caalamku badidiisu waa siduu aaminsan yahay. Qodobo kale oo iyana way aaminsan yihiin oo ka mid yihiin cabsi laga qabo inay dowlado cusubi ay ka go'aan Afrika. Taasina waa caqabad kale oo dalal badan oo Afrika ah iyo Midowga Afrika waxay ka baqayaan in aqoonsiga Somaliland uu dhiirigeliyo gobollo kale oo doonaya inay ka go'aan dalalkooda, sida Tigreya oo kale, Biafra oo kale. Waxa weeye waa kuwo aad iyaguna u guuxaya, kuwaana waa laga baqayaa. Waxay kaloo iyana meesha ku jirta oo haddaynu caqabadaha wax ka sii taataabanno, xiriirka gobollada. Somaliland waa weli xiriir adag lama laha dalalka deriska ah, gaar ahaan Jabuuti iyo Soomaaliya, oo si toos ah iyo si dadadba uga soo horjeeda ictiraafka Somaliland. Halkaasuna waa qodob. Haddaba xaggan kale haddana quwadaha waaweyn iyo heshiisyadooda, inkastoo ay dowladda UK iyo Maraykanku ay si fiican ula shaqeeyaan Somaliland, haddana si rasmi ah uguma dhiiranaan in ay ictiraafka ay ictiraafaan, si aysan u carqaladeen xiriirkooda dowladda Soomaaliya ama jaaraankooda. Taasuna waa iyana xoogaa. Khayraadka iyadana Somaliland waxay leedahay dhaqaale xadidan, ka laftigiisu waa caqabad oo ka tirsan ganacsatada iyo wax xoogaa dibadoo baxayo oo remittance ah oo xawaaladaha ah. Marka waa adkaanaysaa in si buuxda ay u kasbato saameynta ama saameyn caalami ah. Marka waxaa loo baahan yahay in ay qaaddo, haddii ay rabto Somaliland ictiraaf rasmi ah, waa inay siyaasaddeeda sharci iyo diblomaasiyadeed oo aad u murugsan, waxaana saameeya danaha dalalka gobolka, kuwa reer galbeedka iyo hay'adaha caalamiga ah. Inkastoo ay Somaliland ay tahay waddan Soomaaliya ka go'ay 1991-dii oo ku dhawaaqay inay ka Ay ka madax bannaanaadeen, ay ka madax bannaan yihiin Soomaaliya, haddana weli si rasmi ah loogama aqoonsan dal madax bannaan. Si loo helo ictiraaf, waxaa jiri kara dhowr waddo oo muhiima oo iyadan loo maro. Marka dhowrkan waddo aynu wax ka sheegayno waa kuwa ugu dhow oo ay Somaliland ictiraaf ay ku heli karto, waayo dadkeenu wax badan bay faalleeyaanoo halka ha la istaago, ha la ambabaxo, ha la bannaan baxo. Waxay u baahan yihiin in marka hore horta dowladda in la xoojiyo oo nidaam dowladeed oo xooggan la dhiso, inay Soomaaliya sii adkaysato nidaamka dimuqraadiyadda ay haysato oo xasilooni iyo doorashooyin xor ah oo joogto ah ay oo aan oo kala dambayn leh oo sharci leh inay ku sii socoto, inay samayso, sorry, waata ugu muhiimsani, xoojin dhaqaalaha ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha si ay dunida u aragto inay tahay dal shaqaynaya oo adduunku ugu soo dhiirado, inay samayso waxaa loo yaqaano dib u heshiisiinta iyo midnimada bulshada, waayo haddaanay bulshadii aanay midaysnayn waxba u suurtoobi maayaan. Waa inay samaysaa midnimo rasmi ah, nabadayn, heshiisiin, wacyigelin bulsho oo bulshada loo kasbanayo, oo weliba in dhammaan beelaha Somaliland ay yeeshaan wadajir siyaasadeed oo xooggan, taasoo muujinaysa in ictiraafku ka turjumayo rabitaanka guud ee shacabka. Ma aha koox gaara, ma aha reer gaara. Macnaha in adduunkii uu u arko sawirkaas inay dadkanu yihiin dad waxa kan ay ka muuqato oo daacad u ah oo u midaysan oo meel uga soo wada jeeda. Taa waxaa ku sii xiga aynu iyana arki doonaa inay la falgalaan iyaduna gobolka, oo arrimaha gobolka, siyaasadda gobolku waa muhiim in la dhiso xiriir wanaagsan oo istiraatiiji ah oo lala yeesho sida Itoobiya oo kale. Jaaraankaagu waa muhiim, Jabuuti, Kenya iyo dalal kale oo Geeska Afrika ah, si ay u arkaan in Somaliland ay tahay lama huraan. Nabadda iyo ganacsiguna iyo gobolkuna haddii intaa la isku xidho wuxuu keenayaa kalsooni fara badan. Taana waa kusoo dhiiranayaan. Marka adiga jaaraankaa kuu soo dhawaadoba, adiga wuxuunbaa kuu soo dhawaanaya, dad kale waa kuu soo dhawaanaya. Laakiin haddii jaaraankaa kaa cararayaan ama jaaraankiina ay isu kacsan tihiin, that means waxa weeye dee qof kaa dheeri kaama dhaxan kaama celiyaa layidhi, musta kaa dheeri dhaxan kaama celiyo. Tusaale ahaan oo kale, Itoobiya dana waaweyn ayay ka leedahay inay marinka biyaha ee Badda Cas ama Gacanka Cadmeed ay mataqaanaa Somaliland ay wax ka siiso. Taana waxaa loo adeegsan karaa sidii saaxiibtinimadii diblomaasiyadeed arrintaa loogu xalilo oo Itoobiya ganacsigeeda iyo hawsheeda iyo biyahan marinka biyaha inay wax u soo maraan iyo dee aad loogu flexible noqdo. Ya intaas marka laisku soo xiro, waxaa jira wax la yidhaahdo shuruuc. Shuruucdaas waa inay Somaliland ay ka faa'iidaysato oo muujisaa. Haddaanay sharciyadeeda aanay muujin oo aanay u samaynin fayl oo waxa kan aan laga shaqaynin oo lasoo dhisin, macnaheedu wuxuu noqonayaa inaanay wixii ay yihiin dee fusto dhexda ka doosho. Waa inaad ismuujisaa adugu oo shuruucdaada aad muujisaa. Shuruucda maxay yihiin? Soomaaliya waxay ku doodi kartaa inay ahayd dal madax bannaan markii hore oo 1960kii oo si sharci ah ula midowday Soomaaliya, haddana ka baxday midowgaas markii uu fashilmay abeyntaaba.
Waa inaad ugu waxaa horta aad gartaada marka hore aad sii diyaarsataa. Doodan sharciyadeed waa mid la mid ah arrintii ay Eritrea iyo Koonfurta Suudaan ay ku go'een bay noqon kartaa. Waxna waa shuruud, waxna waa sharci, waxyaabaa sharciga aad leedahay. Waxaa kaloo jira iyana ay samayn kartaa inay la samayso xiriir toos ah oo quwadaha adduunka quwad leh. Quwadaha adduunka markaynu aynu sheegayno in la helo taageero siyaasadeed iyo mid istaraatiiji oo ka timaada quwadaha waaweyn sida Maraykanka, UK iyo Midowga Yurub oo kale. Kuwaasna waa inay la samaysaa xiriir muhiima oo istaraatiiji ah. Waa inay kaloo samaysaa taageero ay ka heshaa Etoobiya iyo dalalka Khaliijka, Imaaraadka, Sacuudiga. Sidoo kale waa muhiim, maadaama ay saameyn ku yeelihiin gobolka, oo de gobolka iyaga laftigoodu saameyn weyn bay ku leeyihiin dowladahaas. Kuwaa laftigoodana inaad ignore garaysid maaha, waa inaad aad xoojisaa siyaasadaada. Tallaabooyinkaas caalamiga ahe tartiibta ah oo iyana ay ku jiraan marka hore inaad helo ictiraaf de facto la yidhaahdo, xiriir ganacsi ah, wakiilo heshiiso amni ka hor ictiraafka rasmiga ah waa lasii samayn karaa. Haddii dalal dhowr ahi ay bilaabaan inay sii dadban u aqoonsadaan Somaliland, waxaa kor u kacaya cadaadiska caalamka kale ee diidan ayaa hoos u dhacaya. Si loo waxaan la siin karaaba kursi bay saa ku heli kartaa. Marka waxay u baahan yihiin in loo sameeyo qaacidadaas iyo kuwo ka sii waaweynoo dee niman khubra ah loo diro. Waxa kan ay ku iman karaan adduunku waxa weeye waa interest. Marna waxa weeye waxbaad adigu samaysan kartaa, marna waxa weeye siyaasad ahaan baad ku gaari kartaa. Marka caawa ictiraafkeennii iyo Somaliland siday ictiraaf ku helayso intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waa channelkiinnii Soo Dalxiis oo idin leh subscribe-tiga iyo like-ta iyo share-ka noogu roonaada. Wixii faalle ee dambena waynu isugu iman doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.